Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamo siyaasadeed oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kirada lagu degan yahay guryaha ku yaala qaar kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho oo korortay. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden oo isku khilaafay soo celinta dad Soomaaliyeed oo lagu waday in si qarsoodi ah looga soo musaafuriyo gudaha wadankaasi Sweden. Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay askari ku eedeysan dhac iyo sidoo kale inuu dad dhaawacay. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Colombia oo sheegtay in ay dalkeeda ka masaafurinayso diblomaasiyiinta Yuhuudda ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, kulamo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kulamo ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadan looga hadlayo markaasi xaaladda Soomaaliya ayaa si gaar ah looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha mucaaradka ayaa madaxweynaha Jubbaland la wadaagay walaacooda la xiriira doorashooyinka iyo dhamaystirka arrimaha dastuurka dalka. Sida qorshuhu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la qorsheynayay inuu tago magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo uu kulmo kula yeelan doono Axmed Madoobe. Safarkiisa weli lama xaqiijin ama madaxtooyada Soomaaliya ma aysan xaqiijin. Dhinaca kale, waxaa maanta la qorsheynayaa in uu qabsoomo kulan dhex mari doono qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland Sacuud Cabdullaahi Deni, kaasoo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo beesha caalamka ay wado inay markaasi cadaadis saarto xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo lagu cadaadinaya inay la heshiiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa waxay isku khilaafeen heshiis qarsoodi ahaa oo ay wada gaareen oo lagu soo musaafirin lahaa dad Soomaaliyeed oo dalka dib loogu soo celin lahaa. Heshiiska qarsoodiga ahaa oo ay wada galeen dowladaha Sweden iyo Soomaaliya ayaa sababay khilaaf xoogan oo dhex maray hay'adaha dowladda Sweden iyo sidoo kale tan markaasi Soomaaliya. Baaritaan uu sameeyay raadiyaha Sweden ayaa sheegay in khilaafkaasi ugu dambeyn ku dhammaaday markii Soomaaliya ay dalka ka musaafurisay madaxii gargaarka Sweden ee Muqdisho. Heshiiskan qarsoodiga ahaa ayaa dhigaya in Sweden ay Soomaaliya ku taageerto lacag gargaar ah oo lagu maalgelinayo mashruuc ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo beddelkeedana Soomaaliya ay aqbalayso in dib loogu soo celiyo muwaadiniin ay Sweden doonayso inay musaafiriso. Tan iyo markaas musaafiriinta Soomaalida markaasi lagu celinayo Sweden ayaa kor u kacday, iyadoo markaasi tirakoobka booliska uu muujinayo 28 qof oo si qasab ah dib loogu celiyay Soomaaliya sanadkii hore. Wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee Sweden ayaa sheegay in hay'adaha sida safaaraduhu ay mas'uul ka yihiin fulinta mashaariicda gargaarka. Sidaa ayaa markaasi dhankeeda sheegtay in dowladda Sweden ay ka go'an tahay ama ay go'aamisay in mashruuca lagu bixiyo iyada oo markaasi loo sii marinayo UNDP. Hay'adaha ay ku andacoonayaan ama ay ku andacootayba hay'adan in mashruucu waafaqayo shuruucda caadiga ah. Kirada lagu dego guryaha ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sare u sii kacaysa. Qiimaha kirada guryaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sare u kacay toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyadoo arrimahan loo sababeynayo dad badan oo markaasi laga kiciyay dhulalkii dowladda oo ay muddada dheer deganaayeen. Baaritaano ay sameeyeen warbaahinta qaar ayaa muujinaya in guryaha ay kiradooda korortay ama uu koror ku yimid, kuwaas oo ay markaasi degan yihiin dadka danyarta ah ee ku yaala degmooyinka gudaha banaanka gobolka Banaadir sida Yaaqshiid, Kaxda, Warta Nabadda, Dayniile iyo Daarusalaam. Qiimaha kirada ayaa kor u dhaafay heerkii caadiga ahaa. Tusaale ahaan, qolka ku yaala Dayniile ama Daarusalaam oo markii hore lagu kareyn jiray celcelis ahaan $30 bishii ayaa markaasi hadda gaaray $50, taas oo korortay ku dhowaad markaasi 70%. Qoysas badan ayaa hadda wajahaya dhibaatooyin hoy la'aan ah ama reero ayaa markaasi wadaaga hal guri, halka dadka qaarna ay guryahoodii markaasi goobo ka baxsan magaalada oo ka fog adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ay degeen. Sida dhowaan laga soo xigtay warbixino ay soo saartay hay'adda bini'aadamnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA, sanadkan gudihiisa ku dhowaad 142,000 oo qof oo ku nool gobolka Banaadir ayaa laga saaray guryihii ay deganaayeen. Marka si hoose markaasi loo wareysto dadka, waxa ay dareemayaan baahida guryo la'aanta, iyagoo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in uu markaasi La yimaado qorshe culayska looga qaadayo shacabka dhibaataysan ee guryahoodii laga barakiciyo. Booliiska magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay askari ku eedeysan dhaawac iyo inuu sidoo kale dhac u geystay dad shacab ah. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta kusoo dhigay askari ku eedeysan dhac iyo dhaawac uu markaasi u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Askarigan ciidanka gacanta kusoo dhigeen ayaa lagu magacaabaa Dable Ibraahim Xasan Nuur Cabdi, kaasoo la sheegay inuu si bareer ah rasaas ugu furay muwaadin Soomaaliyeed oo u geeriyooday ama markaasi muwaadin Soomaaliyeed oo u geystay ama u geysanayaba dhac. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha hadda lagu hayo xabsiga, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqa bulshada in ay si dhow ula shaqeeyaan oo ay usoo gacan geliyaan dadka dhaca iyo dhibaatooyinka u geysta dadka shacabka ah si loo soo qabto. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa dowladda Colombiya oo sheegtay in ay dalkeeda ka musaafurinayso diblomaasiyiinta Yuhuudda ah. Madaxweynaha Colombiya ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in dalkaasi laga saaro dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta ah ee weli ku sugan gudaha wadankaasi, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay dembi caalami ah oo ay ciidamada Yuhuudda kula kaceen doonyo gargaar ah ee u socda Gaza. Intaa uusan go-aankan soo bixin, waxaa Colombiya ku harsanaa afar diblomaasi oo Yuhuud ah oo keliya, kadib markii madaxweynaha markaasi garabka bidix oo xiriir diblomaasiyadeed ama xiriirkiiba uu u jaray Yuhuudda Israel sanadkii hore, sida ay AFP markaasi ka heshay ilo xog ogaal ah. Inkasta oo xiriirka diblomaasiyadeed la jaray, haddana Yuhuudda waxay halkaasi ku lahayd xafiis markaasi qunsuliyeed oo ay ka shaqeynayeen 40 shaqaale ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo Colombiyaan ah. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa inaga intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.